الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. سورة الانفطار وسورة مكيئة وسورة 19 aayadood ah, waana suuradda 82aad ee xagga kitaabka ama suuradaha. Suuraddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa sida koonku u doorsoomi doono marka qiyaamuhu dhaco. Allah subxaana wa tacaala suuradda dhexdeeda wuxuu ku canaananaya oo u caqli celinaya insaanka kibray, oo uu leeyahay: maxaa kugu diray rabbigaaga sidaa kuu habeeyey, kuu qaabeeyey ee kuu qurxiyey? Allah subxaana wa tacaala sidoo kale suuradda dhexdeeda wuxuu kaga warramayaa in insaanku heli doono, la kulmi doono abaalcelin, abaalcelintaasna janno iyo naar ay noqon doonto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa xilliga assamaau samadu infadarat ay dildilaacdo, wa idaa xilliga alkawaakibu meerayaashii ama xidigihiina intaharat ay soo daataan, wa idaa xilliga albixaaru badihii fujirat la faruuro, laysku faruuro, wa idaa xilliga alqubuuru qabriyadiina buchirat la cararogo. Marka intaasi dhacdo, calimat way ogaan doontaa, nafsu nafi way ogaan doontaa, maa shay bay ogaan doontaa, qadamat ay hormarsatay, wa akharat ama ay dib dhigatay. Ee yaa ayuha alinsaanu, kaagan dadka ahow, maa maxaybaa qaraka kugu diray birabbika rabbiga alkariimi wanaagsan, alladii allihii weeye khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facadalaka iskaa leekaysiiyey, fii ayi suura suurad kasta oo maa shaaa uu doonana rakabaka iska kaa saaray. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa insaankii. Hordhicii suuraddu maxay noqotay? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramo in samadii dildilaacayso, xidigihii daadanayaan, badihii laysku faruuriyayo, maxay ahaydee qubuurihii dadkii ku jiray lasoo cararogayo oo lasoo saarayo. Marka intaasi dhacdo, bankii aakhira laysla joogaa, soo arki maysid. Calimat way ogaan doontaa nafsu naf kastaa maa qadamat wa akharat, wixii ay horumarsatay ama dhiib dhigtay, wixii ay shaqaysatay baa laga warradaaye, way ogaan doontaa. Ee kaaga intaasi sugaysow, yaa ayuha alinsaanu, kaaga intaasi sugayso, waa insaankii baa laleeyay, kaaga insaanka ow, maa qaraka maxaa kugu diray Allahaaga wanaagsan, Allaha ku abuuray ee ku simay ee iskaa leekaysiiyey, suurad kasta oo doonana waa qurxintii iyo qaabayntii iyo qorshayntii aadamaha ahne iska kaa saaray, maxaa Allaha kugu diray? Insaankiiba haddana loo imanayaa iyo aakhiro iyo qaabku u qaabilayo. Bal tukadibuuna, kalaa bal intaa bal kaba kaalayo, tukadibuuna waad beeninaysaan bidiin abaalmarintii, waa qiyaamihii oo ah maalin lays kala saarayo, maalin lays xisaab celinayo, mid kastaana kitaabkiisa gacanta oo laga dhiibayo. Midig baa lagaaga dhiibiyo waad jannaysani, bidix baa lagaaga dhiibiyo waad naaraysani, naar baad geli. Kalaa bal tukadibuuna biddiin, waxaad beeninaysaan isla xisaabtantii iyo maalinka abaalmarinta. Wa ina calaykum xaal korkiina uu ahaaday laxaafidiina qaar ilaalinaya, kiraaman wanaagsan, kaatibiina qoraya, yaclamuuna ogsoon, maa shay ogsoon, tafcaluuna aad samaynaysaan. Ina alabraara, markaa inta ina alabraarada loo iman, Ilaahay subxaana wa tacaala insaankii buu leeyahay: maxaad u beeninaysaa aakhiro iyo xisaabtaada aad iman doonto? Maxaad u beeninaysaa ifka marka la joogo? Kitaabkan laguu dhiibayaa dulmi maahee. Wa ina calaykum laxaafidiin. Ilahay subxana wa tacala qur-aanka muxuu kaga warramayaa? Wamaa yalfidu min qawli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Erey ma soo baxo ilaa waxaad joogaa laba malag oo tirinaya oo qoraya oo ilaalinaya. Kuwaasuu Ilaahay leeyahy: wa ina calaykum laxaafidiin, malaa'ig xaafidiin ah ayaa idin haatay, kiraaman wanaagsan, maha qaar dhib badan laydinma soo dirin, malaa'ig wanaagsan oo ereyna erey aan ku darayn ayaa idin ilaalinaysa. Kaatibiina way qorayaan oo iyaga qudhoodii maaha qaar aan diiwaan sidan. Diiwaanka laguu dhiibayaa waa wixii laguu qoray, waa wixii laguu ururiyey. Yaclamuuna way ogsoon yihiin, malaa'ig dhaga xidhan maaha, malaa'ig dhaga xidhan maahee. Yaclamuuna way og yihiin, maa shay bay og yihiin, tafcaluuna aad samaynaysaan. Ee ina alabraara, dad iskuma jira ee laba meelood baa la kala marayaaye, ina alabraara baariyiintu, samafalayaashu, la fii naciim barwaaqay ku maxay ahayday ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara dembiilayaashuna la fii jaxiim, jaxiimay ku jiraan. Yaslawnahaa waa la gelinayaa yowma diin, maalinta xisaabta.
Wamaa hum canhaa biqaa'ibiin, jahannama ama cadaab ma ahaanayaan iyo jaxiima qaar ka maqnaanaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiin, yowmuddiinka iyo yowmulxisaabku waxa uu yahay. Uma maa adraaka, oo maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiin, yowmuddiinku wuxuu yahay annagaa kaaga warrami doona buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Yowmuddiinka ahe, yowma maalin weeye, laa tamliku aanay hanan doonin, aanay awoodi doonin, nafsun nafi awoodi doonin, linafsin naf kale u awoodi doonin, shay-a waxbaba inay wax tarto nafi naf kale awoodi mayso. Waalamru arrinkuna yowmaidin maalintaa lilaah, Ilaahay buu jira. Dadka lagu leeyay war Ilaahay maqal, Ilaahay u waantoow, alla ka dhowrso, ka edebso. Maalintaa marka bankaa laisugu yimaado, naf erey karaysaa ma jirto, hadli mayso, waxba mulkiyi mayso, hanan mayso, awood ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa amarka iyo arrinku yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa maalintaa loo wada iilanaya, xaggiisa la wada jooga. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, waarina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba. Sala allahuma cala sayidina Muxamed.